Midibkaagu taamku yahow, midigtiina tirinaysa taada kaaga sii taale.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad tababar lagu soo xirayay qaar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya qaybta 60aad. Tababarkan ayaa waxa uu muddo ugu socday ciidanka ku sugan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, xarunta Ingiriiska ay ku leedahay magaalada Baydhabo. Munaasabadan tababarka loogu soo xirayay ciidankan ayaa waxa uu ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas'uuliyiin ka kala socota beesha caalamka ayaa waxa uu ka qayb galay xafladan. Xafladan oo saacado qaadatay ayaa waxa uu horeen goobtaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaybta 60aad ee magaalada Baydhabo ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey muddadii u socday, waxyaabihii ay ku barteen muddadii
Oo nafsiyan ah, oo dhaawacyada sida loo qaato ah, sida cadowga loo ambusho ah, iyo macallimiinta qaybta 60aad aad baan ugu mahad celinaya.
U socday tababarkan. Waxa uu gebagabadii xafladan soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoona ammaanay qof walba ka qayb qaatay horumarinta tababarkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 60aad, isagoona ciidanka maanta tababarka loo soo xiray ku booriyey inay u dagaalamaan shacabkooda, dalkooda iyo diintooda.
Kuwii wixii la baray ka faa'iido, dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodana uga faa'iideeyo, shacabkoodana ku difaaco, dalkoodana ku difaaco, siduu taliyaha qaybta 60aad uu sheegay yaan inka rajaynaynaa insha Allah. Waxaa la rabaa nidaamka ciidamada ay qabaan iyo sharciga dowladda ay leedahay in nin kastoo askari ah uu ilaaliyo waxa uu tababarka u qaatay oo ciidanka u yahay oo intaanoo wakti ah loo geliyey oo dhaqaalaha ugu baxay oo tababarka ugu baxay, inuu dalkiisa iyo dadkiisa uu difaaco. Maanta waa ogtihiin marxaladda ay ku jirto dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, jidadkii oo kala xiran, meel walba cadow fadhiistay, shacabkiinni oo dhibaataysan, meel walba lagu haysto, argagixiso caalami ah ay qasayso. Waxaa laydinka rabaa intaasba inaad difaacdaan, weerartaan, dalkiina iyo dadkiina badbaadisaan. Waxaan rabaa inaan halkan aan uga mahad celiyo taliyaha qaybta 60aad oo noo sheegay in la bedelay. Runtii taliyaha aada u mahadsan yahay. Maalinkuu noo imaanayey iyo intii uu joogay waa 10 bilood saan jeclahay, hadduu Ilaahay yidhaaho wax badan.
Ibraahim Macalimow, raadiyaha TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, magaalada.